يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: فلولا كانت قرية آمنت. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falowlaa kaanat, ay hallaa kaanat, maa la helo, qaryatun, qaryo maa la helo, qaryadaasoo aamanat rumaysay oo fa nafacahaa iimaanuhaa, iimaankeeda anfacay maa la helo, ilaa qowma Yuunusa, Yuunus, Nabiyullaahi Yuunus qowmkiisii mooyaane. Lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, kashafnaa, waanu faydnay, canhum xaggooda, cadaaba alkhizyi, khizyiga iyo dulliga cadaabkiis baanu ka faydnay, filxayaati dunyaa, nolosha adduunya ayaanu ka faydnay, wamatacnaahum, waanu u raaxaynay, ilaa xiinin, intii wakhti laga gaadho. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doonayo, la aamana, waa rumayn lahaa, man axad baa rumayn lahaa, fil ardi, dhulka korkiisa ku sugan, kulluhum, dhammaantood, jamiican, xaalay yihiin idilkoodba. Afa anta, adiga miyaa, rasuulkii Allow, tukrihu nnaasa, dadka ma adigaa khasbaya, xataa yakuunuu, ilaa ay ahaadaan, mu'miniina, mu'miniin ay ahaadaan? Wamaa kaana linafsi, naf uma habboono, uma ahaanin, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaahi, idanka Ilaahay mooyaane. Nafina markaa ma rumaynaysa Alle. Wayajcalu, wuu yeelaa Alle, arrijsa, baadinimada iyo xumaanta, cala aladiina, kuwii korkooda ayuu yeelaa, kuwaasoo laa yacqiluuna, aan caqliyaysanaynin. Qul unduruu, qul waxaad tidhahdaa, unduruu, eega, maadaa, maxaybaa, fi samaawaati, samaawaadka maxaa ku sugan, waalardi, dhulyaal maxaa ku sugan? Wamaa tuqni, deeqi mayso, alaayaatu, aayaadku, iyo wanuduru, digayaashuba, can qowmin, qolo waxba ka tari maayaan, qowmkaasoo laa yu'minuuna, aan rumaynayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan kuwan reer Maka ay Qurayshi, ilaa midla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodoo kale mooyaane, khalow, kuwaasoo khalow tegay, min qablihim, iyagoo hortoo tegay. Qul waxaad tidhaahdaa: fantadiruu, suga, innii anigu macakum, la jirkiina, min almuntadiriina, kuwa sugaya ayaanahay. Uma dabeetaa nunaji, waanu badbaadinaa, rusulanaa, rusushayada ayaanu badbaadinaa, waaladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyna waa badbaadinaa. Kadalika, yani injaa'an badbaadinoo, kadalika midla dalika alinjaa kula mid ah, xaqan dham ahaan, calaynaa, korkayaga yani ku sugan baa nunji badbaadinaa saasoo kale almu'miniina, mu'miniinta. Qul waxaad tiraa: yaa ayuha annaasu, dadow, in kuntum, haddaad tihiin, fii shakin, shaki kuwa ku sugan haddaad tihiin, min diinii, diintayda shaki haddaad kaga sugan tihiin, falaa acbudu, caabudi maayo, aladiina, aalihadii caabudi maayo, tacbuduuna, caabudaysaan, min duunillahi, alla sukadii, walaakin acbud allaha, alla ayaan caabudayaa, alladii, allihii, yatawafaakum, idin oofsanaya oo nafta idinka qabanaya. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, mu'miniinta mid ka mid inaan ahaado. Wa an aqim, waqiila lii, waxaa la yidhi, an aqim, oog oo toosi, wejhaka, wejigaaga toosi, lidiini, diinta ku toosiyo, ikhlaas la imow, xaniifan, xaalaa tahay diimaha baatilka mid ka soo iishay, walaa takuunanna, ha ahaanin, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah ee Ilaahay cid ku lamaalayana ha ka mid ahaanin. Walaa tadcu, ha caabudin, min duunillahi, alla sokadii, maa shay ha caabudin, laa yanfacuka, aan ku anfacayn, in ataactahu, haddii aad adeecdo, walaa yaduraka, aan ku dhibaynin, in casaytahu, haddaad caasido. Fain facalta, haddii aad samayso oo Ilaahay khayrka aad caabuddo, fa innaka, adugu, rasuulka Allow, idan goortaa, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaad ka mid tahay. Aayadda uu casharkeenu ka bilaabanaya waa suuratu Yuunus, qisada ay leedahay qisadii Nabiyullaahi Yuunus calayhi asalaam, oo Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan buu Nabiyullahi Yuunus kaga hadlay, oo waxaa leeyahay: falowlaa kaanat qarya. Lowlaadu haddii ficil uu ka daba dhaco, bimacnaa hallaa bay qaadanaysaa oo taxdiidiye ayaa la yihahdaa. Hallaa kaanat, kaanadaasina waa tii faacilka qaadanaysa ee taamada ahayd oo naaqisa maaha. Haddii lowlaada isim ka dabamarana, Waxay noqotaa xarfu imtinaacin liwujuudi gayrihi, lowlaa zaydun cindaka la akramtuka oo kale. Haddii Zayd uu agtaada ahaan lahaa waa ku ikraami lahaa, laakiin ikraamki waxaa kuu diiday Zayd meesha joogitaankiisa. Marka halkan waxaa looga jeedaa waxaa weeye waa tii boorinta ahayd taxdiidiyada ahayd. Marka waxaa leeyahay may jirto ile ummado badan baa adduunka soo maray oo Nabiyullaahi Maxamed ba ka horreeyey. Marka ma la helo ummadihii rususha loo soo diray adduunka soo maray kuwa Ilaahay rumeeya si ay u badbaadaan, ila ummadihii waa tii la halaagay. Marka ummaduhu dee xaqa way ka hor yimaadeen, rusushiina way la dagaalameen. Yaa xasratan cala alcibaad maa yaati min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Rasuul kastaba way ku jeesjeesayeen oo may ogolayn. Marka dhaqankooday ahayd. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Mar kastoo u yimaado rasuul waxay odhanaya waa saaxir, waa majnuun. Natiijadoodii ka soo baxdayna xadiidka Bukhaari ku sugan dee waa ka rasuul ka warramay in laysoo bandhigay oo aan arkay rusushii oo maalinta qiyaame nin waxoogaa wata iman doono, waxaa iman doona nin hal wata iman doona, hal qof, waxaa iman doona nin laba qof wata, waxaa weye waxaa iman doona cid midaan waxba wadan. Markaasa waxaan dhigi doonaa tumbul dad fara badan nebi wato. Markaasaan moodaya in aniga ahaado mise waa Nabiyullaahi Muuse. Kadibna intii wax ka sii badan baan arki doona ummatu Maxamed ah. Marka aayaddu dee Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Yunus dadkiisii iyagu markay toobad keeneen oo soo noqdeen baa la badbaadshay. Oo qisadu waxay ahayd Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam dadkana waxay deganaayeen meel Ciraaq ku taallo oo Niinawa la yidhaha, Muusil ku dhow Niinawa, halkaasay deganaayeen. Nabiyullaahi Yunus baa loo soo diray, diintii buu soo gaadhsiiyey. Sidii kuwii hore kale unbay dhaga adeygeen. Markay ku dhaga adeygeen oo qaadan waayeen uba ka cadhooday. Maxaaba kuwan duldhigay buu yidhi, dadaan waxu sheegan waayey. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Meeshan ma cid baa Ilaahay kuguma dhibyine, iska tag buu yidhi. Waana arrin saxara may ahayn. Markii dambena waa ka suuratu Saafaad baynu ugu tegi doonaaye, waata dee uu doonta soo raacayo oo waina Yunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Oo markii dee doontii la yidhi war hal culayskeeda hala yareeyo, oo nin maaragtay sayidkiisa ka soo cararaya meesha la socda iyo qori tuur ninkay u soo baxda ha isku tuura meesha, dee waa tii la tuuray, waa kii xuutadu ay liqday. Aduu nebigu markuu cadhooday oo ka dhex baxay oo yidhi habaar baa idinku dhacayo, waad rogmanaysaan, ciqaab baa idinku soo socotaa. Markiiba qoladiina way saabhaabteen oo waxay yidhahdeen mar haddii nebiga inaga tegey cadaabkii baa ina haystaa, fadhinooma yaal, waynu Ilaahay u toobad keennaa. Markaasay Ilaahay baryeen oo bannaanka u baxeen oo Ilaahay baryeen oo ducadii badiyeen oo tadaruc la yimaadeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey. Wuxuu leeyahay Imaam Albagawi oo talow cadaabkii markaa ma arkeen, cadaabka naftiisa miyay arkeen mise oo ciqaabkii bay indhaha saareen, mise calaamaadkii iyo markay arkeen afafaale ay arkeen bay markaa bannaanka u baxeen? Labada qowlba waa jiraan, lakin waxaa raajixa buu leeyahay oo akarku ay qabaan annahum ra'w alcadaaba cayaanan, cadaabkii inay indhaha saareen. Waayo waxaa la yidhi kashafnaa canhum alcadaab, waanu ka faydnay cadaabkii. Cadaab aan la aragna dee lama faydin, waa in la arkay. Waxaa la arkay baa kashfigu wuxuu imanayaa bacda alwuquuc buu imanaya kashfigu. Waxay kaloo ka hadlaan oo Ibnu Kathiir uu keenayaa aayadda waxay tilmaantay daahirka aayaddu in cadaabka adduunyada laga fayday, kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada. Mafhuum mukhaalafo wuxuu keenayaa inaan aakhire laga cafin baa meesha ka muuqanaysa. Markuu labadii qowl ee qolo odhanaysa adduunka intay ka dhimanayeen unbaa laga faydo, dee iimaan rasmiga lama imanin ee dhibka inay kaga badbaadaan bay doonayeen, iyo maya ee iimaan sax bay la yimaadeenoo aakhirana way badbaadeen. Kaasaana raajixa buu ihi, wa huwa daahir, sababtoo ah dee Allah subxaanahu wa tacaala waa kale wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Marka waxaa lagu qayday iimaankii, faaamanuu way rumeeyeen, famatacnaahum ilaa xiin.
Iimaankana waa shay lagu badbaado adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhira waa lagu badbaada. Marka aayaadkan, aayaddani dee macnaha meesha u socdaana waxaa weeye qolyaha reer Qurayshana oo markaa Qur-aanku soo degayo joogana waxaa la leeyahay habkay u badbaadayeenna waa loo sheegay. War hoy reer Yuunus, markay toobad keeneen dee cadaab ka badbaadiyeen. Marka asbaabta aad ku badbaadaysaan qabsada oo Ilaahay u soo noqdo, toobad keeno, islaama. Midda kalena sunnaha Ilaahayna dee aad way muujinaysaa sunnaha diinta tan oo ciddii xaqa diidda inay dee halaagsamayso oo ciqaab mudanayso, ciddii toobad keentana badbaadaysana meesha way ku sugan tahay. Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: falowlaa kaanat, ay hallaa kaanat, may ahaato ama maa la helo, qaryatun qaryo maa la helo, magaalo, qaryadu waa magaalo, maa la helo qaryadaasoo aamanat rumaysay oo fa nafacaha uu anfacay iimaanuha, iimaankeedu anfacay, ilaa qawmas. Ilaadu qaarkood istinaa mutasil bay ka dhigaan saynu marka hore ku laqbaynay, qaarna waxay leeyihiin waa istinaa munqatic. Ilaa walaakine qowma Yuunus, qowmkii Nabiyullaahi Yuunus, lamaa aamanuu markay rumeeyeen, kashafnaa waanu ka faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, khizyiga iyo hoogga iyo dulliga cadaabkiisii, filxayaati dunyaa, nolosha adduunyaanu ka faydnay, wamatacnaahum waanu u raaxaynay, ilaa xiinin, intii muddo laga gaadho, intii ajashooda iyo noloshooda Ilaahay ugu talagalay bay noolaayeen. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi jamiican, man fi lardi kulluhum jamiican. Halkana waxaa Ilaahay ka warramaya qaacidada kulliga ah ee ku saabsan kufriga iyo iimaanka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala janno iyo naar buu samaystay. Qofkan bani aadamka ana wuu abuuray, waxaana loo diyaariyey qofkanoo Ilaahay ku abuuray inuu awood u leeyahay inuu aqbali karo khayrkana uu qaadan karaa, sharka inuu qaadan karo baa loo diyaariyey qofka bani aadamka ah. Baadinimo ayuu qaadan karaa, khayrku qaadanaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala u yasira, u fudaydiyey oo siiyey khiyaar, doorasho ayuu leeyahay qofka bani aadamka ah, ou dooran karo gaalnimo, uu dooran karo iimaanka, uu dooran karo. Oo marka arrintan iimaanka iyo kufrigu dee wax khasaba ma aha, laakiin iraadadiisa kownigana way jirtaa, mashiicadiisa kowniga ah, oo dee naartiiyo jannadaana cid baa loogu talagalay oo wax Ilaahay ka hoos baxaya ma jiro. Hadduu Ilaahay rabo dadkoo dhan dee mu'miniin buu ka dhigay, lakiin arrintaa ma doonin. Ila afaanta tukrihu naas baa layidhi xataa yakunuu mu'miniin. Rasuulka wuxuu jeclaa mar kastaba dadku inay diinta soo galaan. Lacallaka baakicun nafsaka calaa an laa yakunuu mu'miniin. Dadaal xoog le buu ku bixinayey bulshadii reer Maka inay soo islaamto oo diinta ay soo galaan, waana dee naxariistiisa u naxariisanay ummaddu inay cadaab ka badbaado, ummaddu inay badbaaduu rabaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan arrintu waxaa marka la sheegayaa mashii'adiisa kowniga ah. Ilaahay hadduu doono dee dadkao dhan islaam buu ka dhigaya, laakiin ma doonin oo naar baa la sameeyey, janna la sameeyey, waana mashii'adiisa kowniga ah. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Haddii Ilaahay doono ummad keliyuu ka dhigaya subxana wa tacala. Walow shaaa Allahu maa ashrakuu, waa ka alla yidhi subxana wa tacala. Marka macnahaasa meesha la muujinayaadoo adiguna markaa dee qasbi kari maysid oo iimaanka qofka ma gelin kartid. Qofka iimaanka cidaa Ilaahay iimaanka la doonin, waman yuriid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-an. Yacni Ilaahay qof aanu qofka fitnadiisa uu doono adigu ma hagaajin kartid. Taa macnaheedu marka waxa weeyaan dee mashii'adiisa kowniga adiga dee kuma khasbi. Qof yo bani aadamkaahi adiga kitaabna waa laguu soo dejiyey, rasuulna waa laguu soo diray, caqlina waa lagu siiyey aad wax ku kala garato. Waddadaasna waxaa waa tii xaqeeda qaado, taasina waa tii baatilkeeda ka leexo. Adiga marka wax ku hor yaalla wey. Marka waddadii lagu tagay lagaa celin kari maayo. Marka adigu taa doorataa kuu taalla oo khiyaarkaana dee ikraha diinta khasab ah oo qofka lagu soo gelinaya khasab ma jiro. Laa ikraha fi diini qad tabayana rushdu min alghay, waataynu soo marray. Marka taas Alla subxaana wa tacaala ka hadlo, wuxuu Alla leeyahay: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doonayo, la aamana waxaa rumayn lahaa man fi lardi, dhulka korkiisa cidda ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican xaali idilkoodba. Lakin Ilahay ma doonin, mashii'adiis kuma dhicin. Afa anta adiga miyaa tukrihu nnaasa, dadka ma adiga ayaa khasbaya rasuulkii Allah waxaa Ilaahay doon miyaad ku khasbaysaa xataa yakuuna ilaa ay ahaadaan mu'miniin? Meesha marka waxaa ku jirta tasliyatu linabiyi sala allahu alay wasalam oo dadaalka uu ku bixinayay dadku inay hagaagaan ayaa leeya la dejinayaadoo dadkoo dhammi ma hagaagi karaan.
Marka gaalnimo waa inay jirtaa. Marka kufriga iyo gaalnimo iyo cid diinta diidan mar kastaba way jiraysaa. Marka rasuulkaa la leeyahay aduu isdeji, aduu xaqana wad oo diinta faafi, laakiin suuragal maaha khalqiga Ilaahay abuuroo dhami inay hal meel wada maraan, suuragal maaha. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaah. Marka tanna halkaa rumaysay caddaynaysaadoo nafina ma rumaynayso Ilaahay mashii'adiisa mooyaane, Ilaahay doonistiisa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Marka mashii'a kowniya iyo mashii'a shakhsi u gaara baa jira, mashii'a oo gaar ah. Liman shaaa minkum an yastaqiim, ninkii doonaya inuu toosnaado ha toosnaado. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa. Marka idanka Ilaahayna waxaa loo jeedaa waa iraadadiisa kowniga ah iyo mashii'adiisa kowniga baa loo jeedaa. Marka Alla wuxuu leeyahay wamaa kaana linafsin, naf uma sugnaanin, an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa iyo doonisiisa mooyaane qofina waxa weeye ma rumaynayo. Wayajcalu rijsa iyo wanajcalu, labadoo laba qiro weeyaan. Wanajcalu waanu yeellaa alrijsa, cadaabka waa lagu macneeyey, alrijsa addalaalu waa lagu macneeyey. Wayajcalu alla wuu yeelaa alrijsa, yani cadaabka, cala aladiina kuwii korkoodu yeelaya laa yacqiluuna caqliyaysanaynoo aan maanka ka shaqaysan. Oo caqligu Qur-aanku had iyo gooraale wuxuu kala hadlayaa dadka caqligu kala khitaabaya, oo caqligu waa shay qiimo badan oo Ilahay qofkan siiyey. Waa manaadu takliif, qofka inuu xilqaad noqdo waa meesha laga abbaarayo. Oo caqliga hadduu waado waasho, Ilaahay waa la caadilo, xilma saara qofki. Rufica alqalamu can halaaa ay almajnuuni xataa yafiiq. Qofki waa la ilaa miiraabo, waxba la weydiin maayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka bani aadamka ah ee caqliga Ilaahay siiyey, caqligaas waa shay qiimo badan, waa shay Qur-aanku meelo badan laleeyahay afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun, afalaa tatadabbaruun, kitaabun anzalna lakum liyadabbaruu aayaatihi. Tadabburkaas waa tafakur, maanka iyo caqliga laga shaqaysiiyo. Oo caqliga qiimuhu leeyahay waxaad ku garanaysaa dee qofkii axkaam baa loo dhigay oo waxyaabihii maandoori oo dhan baa Ilaahay xarimay. Iyadoo cilmiga saas ula hadlaya, shareecadu caqliga u hadlayso, ayaa kuwa maangaab ah oon waxba la joogin baa waxay iska dhigayaan kuwa Ilaahay diidana mulxidiinta ah ama caqlaaniyiinta sheegta ayaa waxay leeyihiin annagu waxay wax caqligaanu ka hadlaynaa, waxaanu ka hadlay. Markay Ilaahay diidayaan, markay uunkan Rabbi inuu sameeyey diidan yihiin, markay ka hadlayan waxyaabaha xaqaa'iqda ay diidayaan baa waxay leeyihiin caqli baanu adeegsanaynaa. Caqli ma haysaan. Caqligu waa kaa Ilaahay diinta kula hadlayo. Qofka caaqilka caqligu asal ahaanba waxaa looga jeedaa bay leeyihiin waa dabarka, waa waxa lagu xidho awrka ayaa caqli la yidhaahdaa, waa dabarka. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan caqligu waa xun buu kaa reebaya, caqligu waa ku celinaya, caqligu waa ka ku dabdinaya. Waxaas waxaa sax maaha, garashadaada saxa ah. Caqliga wuxuu leeyahay waxaad ku tallaabsato waa wax xun, wax haddaad samayso waxbaa kaaga imanaya. Soo ma aragtid? Marka waxa weeye jiilka hadda afkaaraha xunun faafinaya caqli ma hayaan. Qur-aanka kaala hadlaya, dadku la hadlaya waa dadka albaabka caqliga leh, waa dadka wax garanaya, waa kuwaas. Afalaa gaaladii baa laleeyahay war miyaydinaan caqli lahayn? Marka waa noocaa laleeyahay miyaydinaan caqli lahayn. Kuwa weliba hadda Qur-aanku la miyaydinaan caqli lahayn, waxay garanayeen uunka oo dhan Ilahay baa abuuray bay leeyihin. Yani wax aan adduunka oo dhani gaal iyo muslim wixii wax garanaya oo dhami caqli lahaa aan isku khilaafsanayn baa kuwa hadda aan maan lahayn oo caqli badan lahayn ay sheeganayaan oo leeyihiin adduunkani wuu iska ahad, Ilaah ma jiro, Ilaah ma jira kuleeyihin. Waa dadka hadda ugu liita, ugu maskax yar, soma garan. Waayo kuwa hadda Qur-aanku la hadlayey ilaa caqli maydaan ka shaqaysiinayn samaawaad iyo dhul wax walba Ilahay inuu abuuray oo uunka Rabbi jiro bay garanayeen. Marka afalaa tacqiluun. Qul unduruu maada fi samaawaat wal qul waxaa tiraa unduruu maada fi samaawaat. Halkanna waxaa Qur-aanku had iyo gooraale bani aadamka uunkan Ilaahay abuuray ee sama leh, ee dhul leh, ee makhluuqaadka fara badani kownkan ay ka muuqdaan, waa kitaab furan weeyaan. Waa kitaab furan oo lagu leey isha ku eg oo maanka shaqeeya nadarka. Unduruu yani macnaha ta'ammaluu, waa u fiirsada, maa iska eg maaha macnaheedu. Waxaa weeye basiirada, basarka iyo basiira, caqligaaga iyo aragtidaada muuqata waa inaad uunka ku eegtaa. Samaawaadka eega, samaawaadka, xidigaha, dayaxa, makhluuqaad fara badan baa korkaa jira oo waxaad arkaysaa Marka laga hadlayo qoraxda, waa makhluuqa weyne kaaha weyn leh. Markay ka hadlayaan culumtan casriga ee hadda, ileen unduruu maada fi samaawaati, markii Qur'aanku soo degayeene dadku mafhuumka kownka sibay waxu arkayeen, in bay ka garanayeen. Maanta culumta maadiga wax badan la gaadhay, ama falakiyiintuba xitaa wax badan ay garteen oo wax badan ka ogaadeen, maa undurudaas waa ku taallaa. Beri kamaana wax badan baa laga sii ogaanaya kownka, mar waxaa laga ogaanaya bani aadamka aqoonta Ilaahay siiyey. Marka waxaa la yidhi qoraxdaasi 8 daqiiqo oo dawi, daqaa'iqda marka lagu qiyaaso halbeega qiyaasta socodka waxaa la yidhaahdo iftiinku waa 8 daqiiqo inagu soo gaadha. Masaafadaas ay noo jirtaa 8 daqiiqo. 8-daa daqiiqo, daqiiqadii waxa weeyaan 60 mirir weeyaan oo 60 ilbiriqsi. Ilbiriqsi keliya ama haaniyadii waxay gooynaysaa 300,000 oo kilomitr baa waxa weeyaan ilbiriqsi ay goynaysaa iftiinku. Markaa 8 daqiiqo, dee sideeddii markaad 60 soo qaadato, sideedda ku dhufato, haddana waxaad kusoo dhufanaysaa maxay? Ila haaniyadii waxay ahayd maxay? 300,000. Halkaas waxaa kaga soo baxay masaafadii ay ku jirtayba, masaafada ku jirtay. Qoraxda intaa jirta ee 8-da daqiiqo ku imanaysa ee socodka dawga iftiinku uu ku soconaya marka lagu qiyaaso ah, waa awood weyn oo cadiim ah. Haddii wax yar ay soo dhowaato, uunka waxa korkiisa ku jira waa gubanayaan dhulka korkiisa. Hadday yar fogaato, dhulka korkiisa waa qaboobayaan, wax kasta meeshooda baraf ay ku noqonayaan. Soo ma aragtid? Waa qudradda weyne cadiimka Allah subxaana wa tacala u leeyahay. Markaasa waxay ka mid tahay haddana majmuuca shamsiyaa jira, haddana waxay ka sii mid tahay marka falakiyiintu ay daraasaynayaan majaraad waxa la yidhaha majara, oo majaradaas waxa weeyaan 1000 malyan oo majaro oo xidig bay ka tirsan tahay. Waa qoyska qoraxdu ay ka mid tahay marka la yidhahdo qoyska ay qoraxdu ka mid tahay ya 1000 malyuun oo xidig bay waa bah keliya, waa qayb keliya. Soo ma aragtid? Waxaa aad uga hadlay ninka la yihahdo Cabdilmajiid Zindani, kitaabada uu qoray la Tawxiid Alkhaaliq. Marka xidigaha intaa leeg iyo caalamkaa kala socda, waxay yidhahdaan markay ka hadlayaan oo xidigahaas kunka malyuun ah aan isku dhacaynin, inay isku dhacaan suuragal ma tahay? Markaas wuxuu ku inay isku dhacaan oo isjiidhaan waxaa lagu qiyaasi karaa badaha waaweyn, badda maaragtay badda Cad oo kale iyo ama Indian Ocean kan hadda muxuu tahay Hindi oo kale iyo laba markab oo maraya oo labadaa markab ay u jeedaan itijaah kale u wada socdaan oo xawligoodu isku mid yahay, isku dhacay isku dhacaan ay suuragalta inay isku dhacaan si lamid ah bay isku dhacaysa inay suuragal yahay bay leeyihin. Dee adiga caqliga markaa muxuu sheegaya? Labadaas may isku dhacayaan? Isku dhex maayaan. Marka waxa suuragal ma inay isku dhacaan. Marka kownka sidaa u nidaamsan, xidigahooda, dhulka waxa socda, makhluuqaad jooga, buuraha, badaha, bannaanada, duurjoogta iyo xayawaan kala duwan, makhluuqaadka caynkaas ee socda, wax dhimanaya, wax nool, wax ordaya, wax fadhiya, waxaasoo munadam ah oo caalamka korkiisa sama iyo dhul ah, in la yahay wuu iska ahaaday, ka warran, wuu iska yimi. Kuwa mulxidiinta aragtidooda qaar ba waxay ku leeyihiin wuu iska ahaaday. Waxaasaynu suuraysan karnaa? Wax la suuraysan karaa maaha. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu qofkan ku boorinayaa inuu u fiirsado kownka suu u garto Alle keliya inuu jiro adduunkan abuuray, oo qalbiga qofka u sii fiirsada iimaankaa buuxinaya in caalamkan Alle keliga uu maamulayo ayaa qalbigiisa ku xasilaya oo ku degaya. Marka macnahaas isbeddelka xataa samaawaadka iyo qoraxda, markaa dayuxu marbuu dayuxu madoobaanaya, marbaa qoraxdu madoobaanaysaa, waa arrin xitaa falakiyiintu xisaabaha lagu ogaan karo. Waxaan garanaya nin maraan Yamantaa joogay, macadan ka shaqayn jiro, Tawiilo meel la yidhaahdo Yaman Sanca ku dhow, nin oday oo mudiirno ah, Axmed la odhan jiray, nin sheekhana wuu ahaa, waa 85-kii 86-kii meelaha taqriiban. Ninkaasi wuxuu yidhi sheekhayga aniga afkiisa aanu ka wariyey, sheekhayga ninka waxay bari jiray buu yidhi oo cilmi falakiyana yaqiinay, siduu u xisaabinayo uu leeyahay bal hadda eega qoraxdii baanu eegi jiray, waa dam, waa madoobaatay. Gaalada inuu xog tahay noo hamoodina, waxaan waa camaliya xisaabiya iyo aqoon, waa aqoon Ilaahay qofka siinayo. Rag baad moodaya markaa inay xadda iyagu og yihiin. Muslimiin waa shay caadiya oo la garan karo oo cilmi lagu ogaan karo, waa waxa madoobaadka iyo qorax madoobaadka, diyax madoobaadka, arrimaha la mid ah. Maamulka marka koonka saasa Sudfo kuma imanin ee waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacala u abuuray. Marka Allah wuxuu ku bani aadamka leeyahay u fiirsada. Markaas haddana dee dad baan sayax ku duulayn. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Weligaaba sheeg kuwaa meel kale loo gacan haadinaya, mulxidiin iyo kuwa Ilaah ma jira aaminsan, kuwa kaloo la mid a qaar badan baan weligoodba wax kastoo arkayaan oo xaqaa'iq ah mana keeni karaan. Xaqiiqa cilmiya maadiya ma keeni karaan, xaqiiqa sharciya ma keeni karaan, caqliya ma keeni karaan, waxba lama joogaan. Waa malaawaal iyo shubahaad iyo khuraafaat. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay marka inaynu fahanno Qur'aanka. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wamaa tughni alaayaatu wannudur. Maxay tahay macnaheedu? Aayaadkan muuqdee kowniga ah iyo kuwa Qur'aanka, aayaadku noocay doonaanba ha ahaadeene, waxba ka tari mayso qaarkood. Wanudur waa jamcu nadiir, kuwa digaya ee naseexaynaya ee rusushu kaway ka tahay ee intaa hadlaya waxba ka tarima can qowmin laa yu'minuun. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaab alaliim. Marka waxa weeyaan waa niman meel Ilaahay ugu talagalay, soo noqon maayaan. Noociyaadka qaar marka Ilaahay qorshe u sameeyey, aduu markaa ku dhibi mayso in noocaasi jiraan oo khuraafo faafinayaan oo cilmi aanay lahayn, oo marka doodda cilmigaa lala galo aanay qancaynin, arrintaas ku dhibi mayso, waayo Ilaahay baa xaqaa'iqda noocaasa Qur'aankiisa kaga warramaya. Markaa wuxuu qul waxaa tidhaahdaa rasuulkii Allow, unduruu eega, maadaa maxaybaa fi samaawaati ku sugan samaawaadka, oo in la istarkiibiyana way iska bannaan tahay. Maa muxuu ahaaday daakaasi fi samaawaati samaawaadka ku sugan muxuu ahaaday walardi dhulyaal. Wamaa tughni, wamaa muxuu tughni ka tarayaa alaayaatu, aayaadku maxay ka tarayaan, iyo wanuduru digayaalku jamcu nadiirin, kuwa digaya maxay ka tarayaan can qowmi qolo, qowmkaasoo laa yu'minuuna aan rumaynayn. Fahal yantadiruuna ilaa mila ayaami aladiina khalow min qablihim. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan kuwa reer Quraysha ilaa mila ayaami aladiina khalow min qablihim? Oo macnaha waxaa halkan looga jeedaa, war haddii waxaa soo dhalay tusay Qurayshay iyo raggii markaa dee Qur-aanku soo degaya joogay, ma waxaa sugaysaan inay idin timaaddo uun maalmihii soo maray dadkii hore? Ayaamku waxyaabaha waqaacida ee dhacdooyinka ayaam la yidhahda, ayaam alcarab oo kale maad arkaysa kutubta lagu qoray. Marka wixii ku dhacay reer Nuux, wixii ku dhacay reer qowmu Saalix, wixii ku dhacay qowmu Huud, wixii ku dhacay qowmu Shucayb, wixii ku dhacay qowmu Luut, ma waxaasaa sugaysaan? Halaagaas idinku dhaco miya wax kale sugaysaan? Marka hadday arrintu caynkaa idinka tahay, dee annago idinla sugaya, bal waxaynu kala hello idina haddaad taa sugaysaan oo low aad qaadan weydaan xaqii, anna waa idinla sugayaa. Fahal yantadiruuna, oo markaa taas waxay kutusinaysaa sunnaha Ilaahay ee aan isaguna takhallufaynin oo caaqibatu lmukadibiin sunnaha ku socda. Kuwa mukadibiintii xaqa beeniya sunnaha ku socda waxaa weeyaan inay raaqraaqayaan, dee meel ku ay baaba'ayaan, oo dee loolankaa socda. Mukadibiinna meel bay ku baaba'ayan, wixii xaqa beeniyeen meel bay ku qayoonayaan, wixii xaqa rumeeyena iyana aayadda dambaa sheegi doonta. Fahal yantadiruuna miyay sugayaan ilaa mila ayaami aladiina kuwii maalmahoodoo kale mooyaane, dhacdooyinkii iyo halaagii waxaas laga warramaya, kuwaasoo khalow tegay min qablihim iyagoo hortood. Qul waxaad tidhaahdaa fantadiruu suga, innii anugu macakum la jirkiinna min almuntadiriina kuwa sugaya ayaan. Uma nunaji rusulana. Marka dee wuxuu ahaa say wax u dhacayeen marka goradda la ysdaro oo rasuulka la soo diray diinta uu faafiyo oo laga hor yimaado xaqa qaar badanoo diidan ay ka hor yimaadaan, dee qolada xaqa diidayna meel waa la baabiinayay, wixii maxaan ku dhahdaa rusushii iyo dadkii mu'miniintana waa la badbaadinayay. Taasina waxaa la tusaale inay tahay natiijada risaalaadka Ilaahay soo dirayo, waa natiijada ka soo baxaysa oo cusbat almu'mina, kooxda mu'minadii way soo hadhaysaa. Si Nabiyullahi Maxamed dacwaddii buu bilaabay, keligii buu ahaa, maku ka bilaabay, waa lagu kacay, waa laga horyimi, waa la dagaalamay, waa hijrooday, Madiinuu tegey, gulf ciidan soo kiciyey, Beder baa dhacday, Uxud baa dhacday, Axzaab baa waxaa dhacday, Fatxu Maka gacan baa lagu dhigay oo waata markii dambe dee isdhiibeen, lagu kala baxa. Marka waxay noqotay dee nasrigii marka dambe guushu hala baaxaadego, hala legdamo, hala hirdamo, guushu waxay raacaysaa cusbada mu'miniinta, majmuucada mu'miniinta. Waxa weeye waa sunnaha Ilaahay oo Qur-aanku markaa sugayo. Waxaanu badbaadinaynaa dadka Ilaahay rumeeyey iyo mu'miniintii. Markaasaa la arrintaasi waa xaq sugan oo korkaya ku sugan inaanu cid kastoo mu'miniin oo xaqa ku toosana aanu saa u gallo. Marka waa sunnaha Ilaahay oo la doonayo dadku inay markaa fahmaan.
Marka Alla wuxuu uhi subxana uma dabeetana nunaji waa badbaadinaa, ay nuhlika alumam wa nunaji waa badbaadinaa rusulanaa rusushayada, waaladiina kuwiina waa badbaadinaa aamanuu mu'miniinta ahaa. Kadalika oo kaafka maxaa nasb iska dhigba oo sifatu limasdari maxduuf, injaa'an badbaadin baanu badbaadinaa, oo yani mila dalika alinjaa kula mid ah badbaadintaas aanu rususha iyo ambiyada iyo dadka aanu badbaadinay, kaasoo xaqan sugan calayna korkayaga iyo nunji ku badbaadina almuminiin. Yani saa mid la mid a ayaanu muminiintana ku badbaadinayna wey. Qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diin. Marka waxaa weliyiga soo duwaa makiyo, dee waxaa lala khitaabaya dadkii. Yaa ayuha annaas dad qur-aan ku arag inta badan dee waa suuradaha maki ay ka hadlaan. Marka waxaa loo yeedhayaa oo lagula hadlayaa weli caqiidada iyo tawxiidkii baa laga dhaadhicinaya, oo waxaa laga baraa qaadanaya waxay caabudayaan. Oo haddii aad shaki ku sugantihiin diinteyda, shaki kaga sugantihiin, dee anigu caabudi maayo asnaamtiina. Imaam Albaqawi su-aal buu soo dhigo, wuxuu leeyahay oo nimankan kufaaru Quraysh gaalayba ahaayeene, shakiguna dee waa qof maaragtay barya bar ah, waxaana ka rumaysa waxna ka diidan, wuxuu shay ku jiro talow armay sax yihiin baa odhan karaa, diintu xaq ma tahayba. Marka wuxuu leeyahay arrintu waxay noqon kartaa inay ka mid ahaayeen iyaga qudhooda kuwa shakisan, waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala markay aayaadka arkaan oo waxay arkaan in shaki ku dhaco, ila aayaad bay arkayeen. Waxaa dayixo inta la kala dilaaciyey laba buurood oo makaa hareeraheeda dusha laga saaray. Markay waxyaabaa arkaan baa qaar shay ku dhibciy, wallahi malaa diintan waa xaq. Marka kuwa noocaasa ayaa la tilmaamaya. Markaasaa Alla wuxuu le qul waxaad tidhaa yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin shaki gudihii kuwa ku sugan haddaad tihiin min diini diintayda ka shakisan, falaa acbudu caabudi maayo aladiina asnaamtii caabudi maayo tacbuduuna caabudaysaan min duuni illahi alla sukadi, walaakin acbudu allaha alla ayaan caabudaya alladii allihii yatawafaakum idin oofsanaya, kan nafta idinka qabanaya. Oo qur-aanku mar kasta wuxuu sugayaa waxyaabaha tawxiid rububiya nimankan way garanayeen, abuurka Ilahay baa iskale, maamulka Ilahay baa iskale, nafka qabashada Ilahay, waxaasna waa isla garanayeen. Marka war Allaha aa garanaysaa inuu wax abuuray oo wax arsaaqayo oo nafta qabanayo oo maamulka uunkao dhan wata oo cidduu doono maaragtay dilay, Allahaas caabuda. Marka caabudullaha baan caabuday alladii yatawafaakum idin oofsanaya. Wa umirtu waxaa lay faray an akuuna min almuminiin, muminiintan ka mid ahaado. Wa an aqim wajhaka liddiini xaniifa, waxaa kaloo lay faray inaan diintan Ilahay u khaalis yeelo, inaan wejigeyda alle u jeediyo. Faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayim. Marka waxa weye diintaa toosan ee xaqa ah, yani waxa weeyaan u qasr. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, isagu wuxuu ku fasiray marka aqim wajhaka ay camalaka, yani ama istaqim cala addiini, diinta ku toosnow ayaa rasuulka la faraya. Oo waxa weye macnaha ikhlaas diintan ula imow, mushrikiintan ha ka mid noqonin. Oo meel isuguma yimaadaan Ilaahay oo wax lagu lamaaneeyo iyo diinto Ilaahay lagu caabuda, meel isugu iman maayaan. Shirki iyo ma kulmayaan iyo ikhlaas meel kuma kulmaan. Marka Alla wuxuu yihi wa an aqim, waqiila lii waxaa lagu yidhi aqim toosi wajhaka wejigaaga toosi lidiini diinta ku tooso, macnaha ikhlaas la imow, xaniifan xaalaad tahay mid soo iilanaya oo diimaha baatilka o dhan ka soo leexanaya. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha noqonin min almushrikiina, kuwa Ilaahay cid la wadaajiyana kuwaan ha ka mid noqonin. Walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuk walaa yaduruk. Markaasa Alla subxaana wa tacaala waxaanay caabudayaan asnaamtaaba waxaa la muujinayaa inaanay waxba tarayn, waxba aanay biirinayn, oo haddii xitaa cibaadadooda la iska daayana waxba kuma yeeli karaan. Haddaad caabuddo asnaamtani waxay ku dhegan yihiin aad la wado waxay wadaanna waxba kuguma biirin karaan. Dhagaxa taabasho iyo tuujin way isugu mid. Marka wax alaale wuxuu ku tarayaa oo kugu biirinayaa ma jirto. Oo waxaa lagala hadlaya marka hadalku iyaguna u socdaa oo dee waxay caabudayaan baa wuxuu yahay asnaam iyo dhagaxa noocaas. Markaasaa rasuulka loo digaya laleeyahay hadaad waxaa samayso waxaad ka mid ahaanaysa kuwa dhaalimiinta. Waxay ka dhigan tahay walaa tadcuu maca Allahi ilaahan aakhar laa ilaaha ilaa huwa kullu shayin haalikun ilaa wajhah lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun.
Marka Ilaahay cid ha ku lamaanayn. Ilaahay waa keligii, isagaa cibaado mutaysta, isagaa keligii bari, isagaa keligii ku xidhna waka. Walaa tadcu ha caabudin min duuni illaahi alla sokadii maa shay ha caabudin laa yanfacuka aan ku anfacayn in atactahu, haddii aad adeecdo ku anfici maayo. Walaa yaduruka ku dhibi maayo in casaytahu haddaad caasido. Fain facalta haddii aad samayso oo aad Ilaahay khayrkii caabuddo, fa innaka adugu rasuulka allow idan wakhtigaas min aldaalimiina kuwa daalimiintaad ka mid tahay. Wain yamsaska allaahu bidurin, wain yamsaska allaahu allah hadduu ku taabsiiyo bidurin dhibaato hadduu ku taabsiiyo, falaa kaashifa wax kaa faydayaa lahu dhibaatada kaa faydayaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Wain yuridka hadduu kula doono bikhayrin khayr hadduu kula doono, falaa raadda lifadlih fadligiisa wax kaa celinayaa ma jiro. Yusiibu wuu ku asiibaa uu ku waxyeeleeyaa bihi yacni waxyaabaha khayrka iyo sharka man yashaau cidduu doono oo min cibaadi addoomihiisa ka mida. Wahuwa alle alghafuuru alla dembi dhaaf badan weeye, alraxiimu alla naxariis badan weeye alla subxana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa awooddiisu adduunkanay ka socotaa. Adduunka waxa socdoo dhan Ilaahay awooddiisa weeyaan, oo dhib iyo dheef intaba isagaa laga helaa subxaana wa tacaala. Oo hadduu marka Ilaahay kula doono dhibaato, haddii abaar lagula doono wax kaa saari kara ma jira mooyaane. Haddii xanuun lagula doono wax kaa saari kara alla mooye ma jiro. Haddii lagula doono waxa la wax la'aan iyo faqri wax kaa saari kara ma jiro alla mooyaane. Haddii lagula doono waxa weeyaan kala daadsanaan iyo jileec wax kaa kicin kara ma jiro alla mooyaane. Macnaha waxa weeyaan wax kasta oo qofkan dhibaya oo dhib ah haddaan Ilaahay kaa samata bixin wax kaa saari kara ma jiro. Haddii Ilaahay khayr kula maagana, caafimaad haddii Ilaahay kula maago wax kaa qaadi kara ma jiro. Risiq wanaagsan oo xalaal haddii lagula maago wax kaa qaadi kara ma jiro. Raxmad iyo naxariis iyo roob iyo barwaaqo haddii laguu shubayo wax kaa celin karaa ma jiro. Maamul iyo boqortooye haddii lagu siinayo wax kaa qaadi karaa ma jiraan. Awlaad haddii lagu siinayo wax kaa qaadi karaa ma jiraan. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu. Waa kale subxana wa taala. Waxa Ilaahay kuu furo oo naxariis ah wax kaa qaban kara ma jiro. Wax haddii lagaa haysto oo laguu diido wax ku siin karaa ma jiraan. Waa caqiidada la doonaya qofka mu'minka inuu aamino, oo markuu ictiqaadkaasi galo wax badan markaa wuu ka adkaysan karaa. Wax badan oo dadka qaarkood ay ku jabeen oo ku lumeen, faqri ka baq iyo wax la'aan ka baqitaan iyo mustaqbal laga baqo iyo maxaa la helaya, dhibaataa dhacaysa, waxa ma hayo, jabku waa madhan yahay, waxaasoo dhan ka ba'aya. Waayo wuxuu og yahay risiqa Ilaahay kuu qoray inaan waayin. Wuxuu og yahay wax Ilaahay soo dhaafaya inaana jirin, dhib iyo dheefba saasuu ogsoon yahay. Marka qofka idaa sa'alta fas'al illaah wa idaa istacanta fastacin billaah. Marka Allah baa wax walba ku haya, taasaa markaa la sugaya. Mafaahiimta noocaasa baa Qur'aanku dadka ku tarbiyeynaya. Alla wuxuu uhi wain yamsaska allaahu, Allah hadduu ku taabsiiyo bidurin dhib hadduu ku taabsiiyo, falaa kaashifa lahu, dhibka wax kaa faydayaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Wain yuridka hadduu kula doono bikhayrin khayr barwaaqo iyo nicmo iyo ladnaan hadduu kula doono, falaa raadda lifadlih, fadligiisa wax celiyaa ma jiro. Yusiibu wuu ku asiibaa bihi ay bikulli waaxidin min aldarari waalkhayr, mid kasta oo ama dhib ah ama dheef iyo wanaag ah hadduu kugu asiibo, yusiibu ku asiibaa dheh bihi madkuurkaa lasoo sheegay oo khayrka oo sharka ah, man buu ku asiibaa yashaa uu doono, qof buu khayr siinaya, qof buu xumaan wax yeelaya ka oo min cibaadi addoomihiisa ka mid. Wahuwa alle alghafuur, alla dembi dhaaf badan weeyaan oo cidduu u soo noqota. Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Waxaanay dembi dhaaf badane ciddii ii soo noqota waan u dhaafaya. Marka alle cidda u soo noqota ee garata inay Rabbi leedahay dembiga dhaafaya, waxa weye Ilahay waa u dhaafay, waa raxiim, waa la naxariista alle subxana wa tacaala. Qul yaa ayuha annaasu, qul waxaad tira yaa ayuha annaasu dadow, qad jaakum waxaa idin yimi alxaqu xaqii iyo qur'aankii iyo islaamkii baa idin yimi, min rabbikum rabbigiin xaggii buu idinka yimi. Faman ihtadaa qofka hanuuna fainamaa yahtadii linafsihi, naftiisunbuu u hanuunay. Waman dalla qofka luma fainamaa yadilu calayha, yadilu waa lumay, calayhaa ay calaa nafsi, naftiisunbuu u lumay. Wamaa ana anigu mihi haddaan rasuulkii Allahi calaykum korkiinna biwakiilin mid idin ilaalinaya anigu mihi. Marka waxaa halkan loo sheegayaa oo leeyahay rasuulka dadka waxaad u sheegtaa horta baaqaa weynu jeediyo Xaqii waa idiin yimi oo islaamnimadii iyo qur'aankii iyo diintii waa idin soo gaadhay oo waa idiin timi. Marka adigaa markaa waa maa'idadaa weyn, waa xeedho weyn oo caalamka la dhex dhigay oo ay ku jiraan kullu maa ladda wataab, wax kastoo lagu faakaysto, wax kastoo macaan, wax kastoo barwaaqaa diinta gudaheeda ku jirta. Yaa gacanta u riday xeedhada dadki ninkii rabow xeedhada gacanta u rido. Marka ninkii raba aday kuu taallaa, ninkii rabow inaad xeedhada ka faa'iidaysato oo wax waliba ku jiraan waa islaamkiiye, dee gacanta u rido. Kii aan u ridayn isaga u taallaa. Maxaa saas u socdaado? Qofkii hanuuna naftiisu waa hanuunay oo khayrka iyo wanaagga isaga ayaa helaya. Qofkii luma ee isagu diinta qaadan waayana naftiisunbuu u lumay oo wabaalka iyo cuquubada iyo dhibka soo gaadhaya. Falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooyaane wax kala canaani, aduu iscanaano marka adaa isdhibaateeyeye cid kale marka ha eegin, ile waa laguu soo bandhigay, khayrka waa laguu sheegay, caqli waa lagu siiyey. Markaas Alla wuxuu leey wamaa ana, waxaad ku tirahdaa wamaa ana calaykum bixafiid. Macnaha waa la odhan karaa anuu wakiil idinkama ihiyo ictiqaadkan baatilkaa dee anugu idinkama saari karo iyo waxaa ku jirtaan awood uma lihi. Biwakiilin bixafiidin, cadaab iyo halaag laydinla maagan yahay mid anugu idinka saari kara oo idinka ilaalin kara miihi. Ee aniga hawsheedu maxay tahay? Inaan dee diinta gaadhsiiyo. Halka dambe weyta aayad dambe ayaa hawsheeda markaa lagu tilmaamay nebiga. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimi alxaqu xaqii baa idin yimi, min rabbikum rabbigiin xaggii buu idinka yimi. Faman ihtadaa qofka hanuuna fainamaa yahtadii linafsih, naftiisa ayuu u hanuunay. Waman dalla qofka lumaa fainamaa yadilu wuxuu lumay calayha ay calaa nafsihi, naftiisunbuu u lumay. Wamaa ana anigu miihi calaykum biwakiilin ay bixafiidin mid ilaaliya calaykum korkiina mid ilaaliya anigu miihi. Wattabic maa yuuxaa ilayk, wattabic raaca rasuulkii allow maa aladii kii raac yuuxaa la waxyoonaya ilayka adiga lagu waxyoonaya raac. Wasbir sabir xataa yaxkuma allaahu ilaa alla ka xukumo, wa huwa alle khayru lxaakimiin, inta wax xukunta ka u khayr badan weeye alle subxaana wa tacaala. Marka waxaa leeyahay adigu waxyiga laguu soo dejiyey ee xagga alle kaaga yimi kaa raac, oo adiga waxaa lagaa rabaa inaad kitaabka iyo wixii waxyiga laguu soo dejiyey aad raacdo ku dhaqanto, meel laha uga leexan. Taasi waa qodobka koowaad. Markaasaa dee wasbir baa la yidhi. Wasbir macnaheed waxa weeyaan waa qabso wixii Ilaahay kuu soo dejiyey, qabso oo kuwan mukhaalifiinta ah ee xaqa ka soo hor jeeda waxa weeyaan iyana ku sabir, dhibkay kugu hayaana ku adkayso. Oo sabirka markaad la timaado macnaheedu waxa weeyaan dee nasriga iyo guusha iyo hiilka xagga allaad ka sugaysaa. Idaa jaa nasrullaahi waalfatxu warayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix. Nasriga ilahay duuba. Marka nasrigu wuxuu ku imanaya asbaabtaasood qaadato oo aad diintiina qabsato kuna sabirtid oo dhibaatadan ay kugu hayaan u adkaysatid oo aadan maaragtay nixnixin oo aanay maaragtay aadan ka salbabaqin khayrkaad hayso, iyo inaad qabsato ku dhaqanto wixii Ilahay ku siiyey. Allana markaa isaga kala xukumayo oo yaxkum allahu, alla wuu xukumayaa. Oo waxa weeyaan dee gaaladii wuxuu ku gudaantay soddon markii bay haydeen in markaa jihaadkii baa la xukumaya, oo waxaa la xukumayaa jizya dhowtay laga qaado ahlu kitaabkii can yadin wahum saakhiruun xataa yaxkum allah, macnahaasaa loo jeedaa. Wattabic raac maa yuuxaa ilayka wixii lagu waxyooday raac, wasbir sabir xataa yaxkuma allahu ilaa alla xukumo, wa huwa alle khayru lxaakimiin, kuwa wax xukumana alle isagaa u khayr badan. Suurat Huud. Suurat Huud waa suura makiya, aayaadkooda 123 aayadood weeyaan. Maka hadday kusoo degtayna mawduuceeda horead u ogaatayoo dee tawxiidka, risaalada la soo diray, ee soo bixinta aakhiro, qisasul ambiyaa oo ay ka sheekeynaysa nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Huud, nabiyullaahi Saalix, nabiyullaahi Shucayb, nabiyullaahi Muusa Haaruun, nabiyullaahi Luut, waxaasoo dhan baa marka qisaskaana way keenaysaa suuradda gudaheeda. Suuraddu markay ku soo degto weliba xilligii rasuulka dee dhibka badan lagu hayey oo garbihii ku duulayay wax badan tarayeyna ay baxeen, oo zawjadiisii Khadiija bintu Khuwaylid oo aad ula halgantay oo garab iyo gaashaan dacwadda ugu ahaydna ay dhimatay, Abu Taalib oo isagoo markaa gaalna ah laakiin nebiga adeerkiisa ahaa oo casabiyadda iyo tolliimadu ay markaa ku ilaahaynayo garab u ahaa, isaga waa u dhintay. Xaaladda noocaas xaalad adag ah Oo nimanka u soo farabaxsanayaan gaalada ahaa bay soo degtay suuraddu, mawaadicdaasi ka warramaysa. Marka waxa weeyaan dee dhibaatooyinkii horimaad ay xaqii diidan yihiin iyo maxaan ku dhahdaa bacadkii way diidan yihiin iyo waxyaabahaas. Marka waa la sabirsiinaya. Qisaska la keenaya o dhan ambiyada waxay ku socotaa waa dariiqani waa soo jireen, soo jireen buu ahaa, waa lagaaga horreeyey, rag baa ku soo rafaaday oo diintii faafiyey oo dhibaato badan loo soo mariyey. Adiguna hadda jid cusub fali maysid, halkii baad haysaa. Markaa sabiru cagta u dhig, waa waddadu waa iyadii uun. Macnahaasa marka meesha ku jira. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatuh uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Alif laam ra, allahu aclam bimuraadihi, muraadka Allah baa yaqaan. Waynu ka soo hadalnay in badan, suuratu Yuunus baa ugu dambeeyey, waxba hadda ku noqon mayno. Tafsiirka ugu fiican waa in la yihahdo Allah baa og ujeeddada looga jeedo xuruuftaas oo 29 suurado qur-aanka ka mid a lagu furfurtay. Mid baa xaraf ah, qaar baa laba ah, qaar baa saddex, qaar baa afar ah, qaar baa shan ah. Kitaabun ay haada kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatu aayaadkiisii la sugay, uma dabeetana fusilat la caddeeyo la bayaamiyey, kitaabkaasoo min ladun xakiimin alla xakiima oo fal wanaagsan xaggii ka ahaaday, kaasoo khabiirin alla gun og oo shay kasta cawaaqib alumuur iyo waxyaabaha dhacaya allaha xoogaalka wa ah. Marka waxaa lagu bilowday aayaddaas baa lagu bilowday qur-aanka lagaga warramayo. Xadiidna wuxuu ahaa markuu Huud ka hadlay fadligeeda, shayabatnii huudun waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluun waida shamsu kuwirat. Xadiidka Tirmidi u wariyey, kuwaasaabay gaboojiyey buu rasuulku, oo dee mashaahidda laga warramay qiyaamaha iyo wax dhacaya. Marka waxa weeyaan xadiidkaasna waa xadiis saxiixa oo fi Tirmidi buu ku sugan yahay. Marka waxaa lagu bilowday qur'aankii. Kitaabkan waa kitaab muxkam, alfaadiisu waa sugan yihiinoo waa muxkam. Sida Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiray, alfaadu waa muxkam qur'aankan. Marka la yihahdo fusiladna macnihiisuna waa mufasal, lafdi ahaanna waa lafdigiisu waa sugan yahay, fasaaxadiisa oo waxa la mida la keeni kari waa, waana waa la tafsiiliyey oo macnihiisuna waa mufasal oo waa macno waadixa. Markaa kaamilun suuratan wa macnan, marka waa kitaab kaamil ah oo dhammaystiran muuqaalkiisa iyo lafdigiisa iyo macnihiisuba. Macnaha qur'aanka iyo muuqaalka lafdiguba waa sugan yahay. Tafsiirkaas ayuu markaa maray. Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahy xukimad marka la yihahdo waa lam yunsakh bikitaabin kamaa nusikhat ilkutub, waa kitaab aayaadkiisu muxkama yihiinoo aan la naskhin sida kutubtii hore loo naskhay, loo rafciyey. Fusiladna buyinat bilaxkaami walxalaali walxaraam, markaa la caddeeyey xalaashiisa iyo xaaraantiisa. Markaa qur-aanka o dhan waa muxkam, mufasalna waa yahay. Meel kale waanu soo marro, xaggaas ku yar tafsiirinay suurat Al Cimraan meel ku hadlaynay, minhu aayaatu muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat, waa soo maray halkaa. Oo marka aayaadka qaarkood muxkam ah oo aan macnahood waadix yahay oo caqiidadii tawxiid ka hadlaya oo xalaashii xaaraamta waadix ku ah, iyo kuwo laga yaabo macaani kale inay macaani dhowra ixtimaali karaan, ama maxaan ku dhahda macaanidooda qaar laga yaabo inaan dadko dhan wada fahmin, kaasna waa aayaadka qaar ka mid ah. Oo marka muxkamka waxaa laga hadlaya nooc gaar oo aayaadka, marna guud ahaan baa laga hadlaya, guud ahaan inuu muxkam yahay. Xagga alluu ka yimi, alla xakiim ah oo shay walba meesha ku habboon dhigaya, xaggiisu qur-aankani ka yimi. Allahaasoo khabiir ah oo cilmigiisu meel kasta wax kastoo daqaa'iq ulumuur iyo umuuraha kuwa hooseeya iyo shay walba maaragtay cidhibtiisa dambe alloog. Aliflaamra kitaabun iyo haada kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaas oo xukimat la sugay aayaatu aayaadkiisa oo alfaadda aayaadku ay sugan yihiin, uma dabeetana fusilat la tafsiiliyey oo macaanideedana ay mufasal tahay, fahuwa kaamilun suuratan wa macnan. Kitaabkaasoo ka sifeeya min ladun xakiimin, alla xakiima xagga ka ahaaday, allahaasoo khabiirin khabiir oo baatin oo shay walba gun og. Anlaa tacbuduu, yani nazala kitaabkaasi waa soo degey. Maxaa loo soo dejiyey? Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaydinaan caabudin ila allaha alla mooyaane. Inanii anugu lakum idinka minhu min allahi alla xaggii nadiirun mid digaya ayaanahay, wabashiirun mid bushaaranay ayaanahay. Oo marka ahdaafta qur-aanka loo soo dejiyey baa aayadan dambena ka warramaysaadoo waxaa weeye Ilaahay keligii in la caabudo. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun.
Yani rasuul kastoo la soo diray towxiidkaa la soo diray. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Marka waxa weye kitaabkaas baa la soo dejiyey. Waxaa loo soo dejiyey waxa weeyaan inaad Ilaahay keligii caabudaan, inaad keligii Ilahay caabudaan. Risaalada rasuulkuna maxay ahayd? Waxaan ahay nadiirun wa bashiir. Nadiirun ay mundirun, mid diga ayaan ahay oo naar baan ka digayaa iyo khutuuradeedaan ka digayaa, oo bashiir baana waan bushaaraynaya oo janno ayaan ka bushaaraynaya. Waa kii maalin maalmaha ka mid intuu shiriyey Quraysh, yaa macshar Quraysh, hadal buu jeediy, wuxuu yihi: ara'aytum in qultu lakum ana waraa'a hada aljabal khaylan tagiiru calaykum, haddana buurtaa maaragtay agteeda waxaa soo socda fardoolay duulaan idinku ah, hal antum musadiqiy, war may rumaysanaysa taasaa idinku dhahdo? Markaase waxay Maxamedow, maa jarabnaa caleyhi kadiban qatu, weligaya kumaanan ogaanin wax been ah. Waa marka hore uu jamciyade uu iclaaminayey tawxiidka iyo risaalada oo isugu yeedhay qabaa'ilka Quraysheed. Markaasaa wuxuu yidhi: innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waan idiin digayaadoo diga ayaana, waa waray baan, waa waray, digniin baan wadaa, war iska jiraay, war naar baa jirtay, nadiiru curyaan waa kale adoo kale, baaq dheer baan jeedinaya, naar baan idinka digaya. Ninkii u horreeyey ka horreyey muxuu ahaa? Abulahab. Tabban laka saa'ira alyowm alihaada jamactana, war halaag baa kuu sugnaaday, waxaasaa dadka isugu yeedhay, waxaasaa dadka isugu yeedhay. Marka waxa weeya waa moogtahay, waa Ilaah baa u xanuuniya mogta, waa adeerka aabbihi la dhashay oo Abulahab oo Qur'aankuba Ilahay ka warramay, tabat yada abi lahabin wa tab. Marka waxa weya lagu kala dhaqaaqay. Marka Alla wuxu uhi subxaanahu wa tacala: anlaa tacbuduu ila Allah, anlaa tacbuduu waad iskaga xidhaysaa maarata ficil iskaga qadar, jumla qadaro. Nazala alqur'aan, Qur'aankaas soo degay. Anlaa tacbuduu siyaaqa aayaddaas ka fahmaysa, qaarkood fusiladna waa iska xidheen, fusilad waa la kala dhigdhigay Qur'aankii. Anlaa tacbudu bianlaa tacbudu darteed, inaydinaan caabudin ila Allah alla mooyaane darteed baa loo kala bayaamiyey Qur'aanka. Inanii anugu lakum idinka minhu min alqur'aani nadiirun baanahay, mid digaya, wabashiirun mid bishaarayna. Waan istakfiruu, waxaa kaloo lay faray an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf inaa weydiisataan, uma tuubuu aad noqotaan ilayhi Allah u toobad keentaan u noqotaan, yumatickum idiin raaxaynaya mataacan raaxayn taasoo xasana wanaagsan, ilaa ajalin intii mada laga gaadho, ajashaasoo musamana magacaaban. Wayu'ti wuu siinayaa, wuu siiyaa kula dii fadlin, mid kastoo camal u saaxiiba, fadlahu abaalkiisa ayuu siinaya. Wain tawallow haddaad jeesataan, fa innii anigu akhaafu calaykum, korkiina waxaan uga baqayaa cadaaba yowmin, yowm cadaabkii, yowmkaas cadaabkaasoo kabiir, yoomkaasoo weyn, kabiirin weyn. Marka waxa weeyaan dee waxaa kaloo laydin farayaa inaad Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf weydiisataan oo shirkiga ka soo noqotaan oo Ilaahay u toobad keentaan, oo markaad xumaanta ka tagtaan ee Rabbi u soo noqotaan waa laydin raaxaynaya oo barwaaqo iyo khayr baa lagu helaa toosnaanta. Oo dadku hadday Ilaahay rumeeyaan oo toosnaan la yimaadaan, waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqan, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Waa laydin raaxaynaya marka istikfaarta iyo toobadkeenka noqoshada la timaadaan, mataacan xasan, barwaaqo wanaagsan baa laydin siinaya ilaah ka gaadhaysaan muddadii laydinku tagaya dhimashadeeda. Midda kale waxaa la siinaya mid kastaba kullu dii fadlin fadla, macnaha wuxuu ujeedaa waxaa halkan leeyahay kullu dii camalin saalixin, mid kastoo camal saalix adduunka ku sameeyey dee abaalkiisa iyo thawaabkiisa qiyaamaha la siinaya. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal saalixa sameeyey isagoo Ilahay rumeeyey, waxaa weeye waxaan siinaynaa, waxaan ku noolaynaa nolol wanaagsan. Aayaddu markaa saas ku socotay, Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray: man zaadat xasanaatuhu calaa sayi'aatihi dakhala aljanna, waman zaadat sayi'aatuhu calaa xasanaatihi dakhala annaar. Qofka wanaaggiisu uu xumihiisa ka bato jannadu gelaya, qofka xumihiisu wanaaggiisa ka bato naartu gelaya. Marka halkan camalku kay sinaadaanna waa ahlu caraafo jannadu ku dambaynaya. Marka Alla wuxu uhi: waan istakfiruu rabbakum, ee waa amurkum, waxaan idin farayaa an istakfiruu rabbakum, Rabbigii dambi dhaaf weydiista, uma tuubuu noqda ilayhi Alla u noqda, yumatickum uu idiin raaxaynaya mataacan raaxayntaasoo xasanan wanaagsan, ilaa ajalin intii muddo laga gaadho, ajashaasoo musaman magacaaban. Wayu'ti wuu siin doonaa kula dii fadlin, mid kastoo camal u saaxiiba, fadlahu Ay jazaahu buu siinayaa. Wain tawallow, haddaad jeesataan oo aad xaqa qaadan weydaan oo waxaan idinku hadlay aad la iman weydaan, fa innii anugu akhaafu calaykum, korkiina waxaan uga baqayaa cadaaba yowmin, yowm cadaabkii kaasoo kabiirin weyn buu le Alla subxana wa tacaala. Ilallaahi marjicukum wahuwa calaa kulli, ilallahi alle xaggii un buu ahaaday marjicukum laabashadiinnu, wa huwa alle calaa kulli shayin shay dhammaantiina qadiirun ay qaadirunka kala weeye. Waxaad sii joogtaanba waa dhimanaysaan, kadibna dee xagga allun baa laydiin celinaya, xagga Rabbi baa laydiin celinaya. Marka kolley alle xaggiisa aad hortegi doontaane war isdaba qabta wey, waa isdaba qabta oo Allah u noqonaysaane hala isdaba qabto. Ilallahi alle xaggii unbuu ahaaday marjicukum laabashadiinnu, wahuwa allana calaa kulli shayin qadiir. Qadiirun waa alle awooda oo kara calaa kulli shayin shay dhammaantii, qadiirun ay qaadirun Allah kale awooda wey Alla subxana wa tacala. Alaa inahum yasnuuna suduurahum liyastakfuu min alaa hooya inahum iyagu kuwaa laga warramaya gaaladii yasnuuna way laabayaan suduurahum laabahooda ayay laabayaan, liyastakfuu inay iska qariyaan, inay isqariyaan minhum ilahi iska qariyaan. Alaa hooyay xiina yaqshuuna hiyaabahum markay maryahooda isku daboolayaan, yaclamu alla waa ogyahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan iyo wamaa yucluuna waxay muujisanayaan. Innahu alle caliimun alla u cilmilo og weeyaan bidaati suduuri laabaha xaaladaha ku sugan alla subxaanahu wa tacala waa ogyahay. Tafaasiirtu ilaa saddex tafsiir taqriban way ku macnayeen maxaa yaa loo jeeda halka kan. Qaar waxay leeyihiin gaaladii baa loo jeeday, Akhnas ibnu Shurayq nin la odhan jiray iyo nin hadal macaanna wuu ahaa, muuqaal fiican markaa rasuulku la kulmi jiray, laakiin qalbigiisa ayaa waxaa ka buuxay xiqdi iyo xasad iyo nacayb iyo karaahiyo. Ti baa la sheegayaadoo waxa weeyaan markaase wuxuu moodaya haddana afmacaanida iyo waxuu muujinayo inuu isqarinayo, liyastakfuu minhu min arasuulna waa la sii celin karaa oo markaa laabtuu laabayaa oo macnaha laabtuu ku qarinaya wax muxuu ga jeedaa liyastakfuu minhu, yani inuu iska qariyo rasuulka oo waxa qalbigiisa ku jira uu is yidhaahdo cidi kaama warhayso, ama liyastakfuu minhu min Allaahi, Allah ayuu markaa iska qarinaya, wuxuu leeyahay cidiba kaama warhayso waxa laabta kugu jira. Markaasa waxaa leeyahay markaad marada isku daboolayso, isku dadayso, Ilaahay waa og yahay waxaad siraysanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan. Ama waxaa loo jeedaya munaafiqiinta oo marka rasuulka ay soo agmaraan ayuu laabta ayuu laabtiisu laabi jiray, waa leexan jiray, dhabarkana waa foroorin jiray, madaxana waa foroorin jiray, wejigiisana waa iska qarin jiray, saan rasuulku u arag saasuu samayn jiray. Markaasaa laleeyahay alaa inahum yasnuuna suduurahum liyastakfuu minhu. Tafsiirka aad mooddo Ibnu Kathiir isagu inu hadda aad mooddo uu ku bilowday uu raajix yeelayaba Ibnu Cabaas fi Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan xadiidka Ibnu Cabaas, alaa inahum yasnuuna suduurahum waxay ku soo degtay saxaabada ayaa waxay marka ay qaawanaa inay ku maydhaan iyo arrintaasaa markaa qalbigooda aada uga axmay wala Ilaahay dee wadin arkaya idinku qaawanaas qaawisaan waa foolxumo. Markay islaamaha u tegayaan qaawanaantaana rag baa markaa dee si aad uga khajili jeedo, markaa dee waxay leeyahay arrintaas wax fiican maaha. Markaasa waxaa laleeyahay oo markaa maryaha isku dabooleysaan iyo qalbigina waxaa ku jira baa la ogyahay, maxaad sheegaysaa taas? Maxay markaa ina taasaa loo sheegaya xadiidka Bukhaarigu macnahaasuu tilmaamaya. Waxaa Ibnu Kathiir macnaha u socda alaa innahum markaa mu'miniintii yasnuuna suduurahum laabahooday laabayaanoo liyastakfuu inay iska qariyaan minhu min Allaahi iska qariyaan oo yidhahdaan dee Ilaahay baa noo jeedaa. Alaa hooyay xiina yakshuuna markay daboolayaan hiyaabo, yakshuuna isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda, yaclamu alla waa og yahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan iyo wamaa yucluuna waxay muujinayaan. Innahu alle caliimun alla og weeyaan bidaati suduur laabaha xaaladaha u saaxiibka alla ogaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.